Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waan salaamayaa dhammaan bulshada reer Somaliland iyo dhammaan dadka Soomaaliyeedba. Marka halkan ugu horreysa waxaan ka gudbinayaa tacsi tiiraanyale dhammaan dadkii ku dhintay badnaabaxyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka, guud ahaanba dalka ka dhacay, dadkii ku geeriyooday. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, innagana inaga siiyo samir iyo iimaan, inoogana culuq celiyo, Ilaahay cawilsan inooga celiyo. Waxa aan aad iyo aad uga xumahay inay maalin walba dhallinyaradeediiyo dadkeennii ku dhintaan arrintan oo kale ah. Waa ka tacsiyadaynayaa. Talabadan iga gudbayaa waxaa weeye qolada hogaamiyaasha mucaaradka 6dii bilood ee ugu dambeeyey waxay ku baaqayeen mudaharaad iyo isu soo bax. Isu soo baxaas wuxuu socdaba waa laga aqbalay. Wasaaradda arrimaha gudahu way aqbashay. Waxaa loo asteeyey meelo gaara, meelihii ayaa waa loo cayimay. Way soo dhaafeen, umay baydhin. Habeennimadiibaa Cira hadlay, wuxuu ku daray goobo kale oo aan cidina astaynin, aan cidina isla ogeyn. Arrintaas waa arrinta keentay ismaandhaafka, waa arrinta keentay dhimashada, waa arrinta keentay dhaawaca faraha badan ee aad u culus ee gaadhay ciidamada ammaanka kala duwan. Waa arrinta keentay in ay ceebta intaa la eg timaado. Wuxuu yidhi: "Bal maxay macaash keentay dhaha maansadaa tirisa, bal maxay macaash keentay dhaha maansadaa tirisa." Cabdiraxmaan Cire iyo Xirsiyow, horta macaashkay keentay iyo Faysalow, arrintii macaashkay keentay taasay noqota, geeri bay noqota, dhallinyaradeenii oo dhimatay noqota, daayarteennii oo dhimatay noqota, ciidamadeennii ammaanka oo lalaayay bay noqota. Waxaan filayaa mala meelo kalaa mashaariic ka soo qaadateene, tanoo kale weli ma arkin, mana taagnayn. Dalku intaasoo madaxweynaha iska soo bedelay. Waxaa haddii mudaaharaad xitaa yimaadaama isku dhac, xilli madaxweynaha fadhiya meesha uu xilkiisii dhammaaday ayuu imanayey. Kanna dee madaxweynahana xilkiisii maba dhammaanba, xitaa kii sharcigaaya loo doortay dee ma dhammaan. Indhahana layska ridi maayo, waa loo kordhinayaa, waa loo kordhinayaa. Anigaa huba, in badan baana idiin sheega, waayo Maxamed Ibraahim Cigaal baan loo kordhin, ma Daahir Riyaalaan loo kordhin, ma Siilaanyaan loo kordhin. Dee kanna waxaan u malaynayaa dee shir kama gabyin, waa loo kordhinayaa isagana, si sharciyaana lagu kordhinayaa. Taan u dhaafayaa waxaa weeye madaxweyne lasoo doortay madaxweyne lasoo doortay bedeli karaa, gole deegaanoo lasoo doortay baa gole deegaanoo lasoo doortay bedeli karaa, baarlamaan lasoo doortay baarlamaan lasoo doortay bedeli karaa. Dalka marka aa leedihiin xilkii waa kaa dhammaada, yaa markaa madaxweyne ka noqonaya kursiga? Ma idinka fadhiisanaya haddeer oo imanaya oo fadhiisanaya? Ma waxaa u malaynaysaan inta kan ka ridaan inaa idinku fadhiisanaysaan? Anigu hadalka kama leexleexdo, hadday murka qadhaadhaanaysa iyo haddii kaleba. Wixii aad soo saarteen ee ku tabcayseen waxay noqotay xaafad keliya ayay noqotay, xitaa ciidagale lama socdo hadalka. Dee anigu waa halkiisaan ugu tagaa. Habar Yoonis baa soo baxday meesha oo xitaa Istaxaaqle ku jirin ayaa soo baxday oo meelaha yaacyaacday. 1000 qof kama badnayn waxaa meesha marayay. Qiimihiinna iyo halkiina ugu damba majarasaha u dambaysaa soo saarteen oo aanu aragna oo toos u caddaatay. Dadku rabash dooni maayaan, dagaalna dooni maayaan, isku dhacna dooni maayaan, wareerna dooni maayaan. Waxaan leedahay dib isugu noqda, sida waxba ku socon maayaan. Dadkana xoog kuma muquunin kartaan, awoodda de kuma muquunin kartaan. Waxaa weeyaan 13-ka Noofembarna waa ku riyooteen baan u malaynayaa anigu. 13-ka Noofembar ee aad ku riyooteen waxba ku dhammaan maayaan, anigaa idin leh. Waayo guddi komishin baa jirta, guddidii komishinka ee dadka kala saari lahayd maada, iyadoo ay baarlamankana dee isku keendilaya, baarlamanka iyagoo og inay 2 biloodoo fasaxa gelayaan.
Ayay ku gacan saydheen oo ay diideen guddidii komishinka qaranka oo kala qaaran ilaa iyo imika. Waxba kuma dhammaanayaan, doorashana ku dhici mayso, madaxweynahana waa loo kordhinayaa. Anigaa idin leh, anigaa idin leh. Waxaa laga yaabaa inaad hadalkayga markaa aragteen hadiyo goorna tiraa ninkan waa nin waalan, laakiin taydun bay noqotaa oo ay ku gorartaa. Wax badan oo aan idiin sheegay baa hortiinna yimi. Waxaan leedahay, carruurta yaan laga laynin reeraha. Carruurta waxaa lagu soo koriyey laxoox, waxaa lagu soo koriyey bariis, waxaa lagu soo koriyey hooyadooda dhaxanta iyo milicda u fadhiisata. Intaasaa la soo leekaysiiyey, jaamacada laga soo saaray, waa la soo koriyey, waa lagu soo tabcay, rag iyo dumarba. Ninna waxba Cabdiraxmaan Cirana gacan kama geysan, Xisina kama geysan, Faysal Cali Waraabana isagaaba dictator oo 20 sano halkan soo taagan. Intuu dictator sheegaayo, isagu miyaanu is arkin? Isagu miyaanu is arkin? Isagaa dictator ah, isagaa doonaya cid dadka ka qabata. Qayluu la dhex joogaa iyo buuq iyo tollaa iyo gubaabo. Waxaa weeyaan dowlad baynu nahay, adeer. Dowladi waa dowlad. 24-ka saacadood waxaa hadal haysaan ciidamada qarankee kala duwan. Way kala baxeen, way kala yaaceen, way kala bixi doonaan, way kala tegi doonaan, sidanay yeeli doonaan, sidaasuu iyadoo inta ka jilicsan bay noqon weyday oo la kala tegi waayo, la kala carari waaye. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dowlad baynu nahay. Waan hambalyeynaya ciidamada qarankee kala duwan, kuwa bilayska, kuwa militariga, kuwa asluubta, RRU-da, kuwa badda. Dhammaan waan hambalyeynaya ciidamada qaranku siday isugu duuban yihiin ee u dadaalayaan, ee dalka iyo dadka ugu shaqaynayaan, ee furiimaha u difaacayaan, ee guud ahaan dalka u ilaalinayaan. Dhammaan way mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa iyaga iyo taliyayaashooda guudba. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Hawl qaran baa haysaan, garabkiinaanu taagannahay, waa idinla soconnaa, hareertaanu idinka soconnaa, xagga dambaanu idinka soconnaa, xagga horeaanu idinka soconnaa. Waxaan u dhaafayaa, waxa aan bogaadinayaa suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, oo maanta ka soo degey gegida diyaaraduhu takara dhabtaan ee Cigaal. Maxaan ku dhahaa, suldaankoo ka soo laabtay xaalad caafimaad oo dabadda ugu maqnaa. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa mas-uuliyiinta iyo mas-uuliyiinta sarsare ee xukuumadda ka tirsan ee beesha Habar Jecle ka soo jeeda ee soo dhoweey iyo xubnaha kaleba ee soo dhoweeyey suldaanka, iyo sida sharafta leh loo muuneeyey, iyo sida maxaan ku dhahaa kor loogu qaaday. Aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa tallaabadaas. Tallaabo wax ku oole weeye, waa mudan yahay, waa tallaabo mudan yahay suldaanka guud. Waxaan isagana aan aad iyo aad aan u hambalyaynayaa, waxaan aad u hambalyaynayaa maareeyaha guud ee madaarada Somaliland oo maanta furay madaarkii magaalada Burco, waa oo baahin weyn loo qabay, oo in badan laga hadlaayey, oo in badan loo baahnaa, oo in badan loo mucuurtaysnaa. Waxa aan mar labaad ku celinaya Cumar Sayid, aad iyo aad baan kuu hambalyaynayaa, aad iyo aad baan kuu hambalyaynayaa tallaabada geesinimada leh ee raganimada leh ee aad u fiican ee aan gabashada ahayn, aan habrashada ahayn, ee aad ku furtay madaarka Burco. Waa arrintaas in badan baa la sugayey, iyo madaarada kale sida ka Ceeri Gaabo, sida ka Laascaanood, sida ka Burco, sida ka Shiikh, sida Kalabaydh oo kale. Dhammaan aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa maareeyaha guud ee madaarada Somaliland, Cumar Sayid. Cumar Sayid waa nin geesiya. Runta marka loo soo baydho, hawsha uu qaranka u hayo, hawsha uu qaranka u hayo cid buuxin kartaa ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.